Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagana muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Manchester United. Isbedel xoogan xagaagan ka jiray. Waxaa la keenay macalin Ten Hag oo laga raba shaqo culus inuu qabto. Saa darteed shabakada caankii Daily Mail waxay soo qaateen 10 waxyaabood oo laga bartay ciyaarihii pre-seasonka ambaashaalka United isugu diyaarna xilli ciyaareedka EPL, maadaama horyaalku u bilaaban doono 7da bishan Agosto, kulankooda ugu horey Old Trafford ku qaabili doonaan kooxda Brighton. Haddaba 10ka waxyaabood laga bartay ciyaarihii pre-seasonka waxaa ugu horeeya qodob koowaad noqonaya ninka Manchester United ka tagaya waa CR7 in kursiga keedka la geliyay ciyaarta ugu horeysa EPL ku daafurnaa United ay wajihi doonaan kooxda Brighton, maadaama starkan Bortuqiiska 45 daqiiq keliya ku sheegto ciyaarihii diyaargarowga United ciyaareen kulankii Rayo Vallecano Axadii ayuu dabcan ciyaaray qaybta hore oo keliya. Saa darteed marka Ronaldo kulankan uma diyaarsano, waxaa qasab in kursiga keedka la geliyo furitaanka EPL ee United dabcan ciyaari doonaan. Dhinaca kale, qodobka labaad wuxuu yahay Manchester United weerarkooda si gaara loo eegi doonaa. Inkastoo Anthony Martial hogaaminta uu qaatay ciyaaraha baashaalka, haddana waxaa la daawadayaasha qiimaha badan Edinson Cavani oo kooxda ka tegay, Ronaldo mustaqbalkiisa la hubin. Martial keliya Man United ma caawin karo, waxaa qasab in kooxda lagu soo kordhiyo weeraryahan kale, waa haddii in case uu dabcan baxo CR7. Inkastoo Martial ciyaarihii baashaalka xitaa si fiican u ciyaaray, saddex gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa la leeyahay Manchester United qadkeeda dhexna walaaca ka jiro, sababta kulanka ugu adkaa waxay wajaheen Atletico Madrid. Ciyaartaasna Man United qadkeeda dhex ma fadhin, Fred casaan uu qaatay, McTominay average u ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Man United Atletico Madrid kooxa ka adag xilli ciyaareedkan wajahayaan, waxaa qasabku qadkooda dhex inay xoojiyaan, waana sababta ugu dagaalamaya Ten Hag in loo keeno Frenkie de Jong. Xitaa dabcan Sergej Milinkovic Savic in kooxda lagu soo kordhiyo waa muhiim. Meeshaas dabcan waxaa laga bartay ciyaarihii baashaalka United qadkeeda dhex inuusan fadhin. Dhinaca kale, Rashford iyo Sancho waxaa leeyahay si fiican isaga galeen Ten Hag, waana ciyaartooyda u baahay macalinka inuu ku dagaal galo, maadaama si fiican u ciyaareen, garbahana ka weerar geli karaan. Ciyaarihii pre-seasonka si fiican u ciyaareen sida muuqatay. Inkastoo Sancho kulankii waxaa leeyahay dabcan Atletico Madrid uu ku seegay xanuun oo yara xanuunsanaa, laakiin ciyaarta Brighton ninkan diyaar u noqon doono. Waxyaabaha kale pre-seasonka Man United ciyaarta laga bartan waxaa qaybkeed Tyrell Malacia oo kooxda ku cusub. Asigana waxaa la Luke Shaw loolan culus u gelin doonaa furitaanka EPL kulanka Brighton ay wajahan. Haddii ciyaaraankan lagu soo bilaabo Feyenoord ka imaadana, layaab ma noqon doonto, maadaama si qurux badan u ciyaarayo. Shawna haatan waa laga bandhig fiican yahay. Dhinaca kalena Alex Tellesna kooxda ma sii joogi doono sida u badantahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxaa leeyahay Harry Maguire waa in dabcan lagu soo bilaaba, sababtoo Ten Hag kalsoonida uu siiyey ninkan uu kasoo dhalaalay ciyaarihii baashaalkana si fiican u ciyaaray, bandhigiisana sare u qaaday. Saa darteed marka ciyaarta Brighton ma jirta qaab lagu fariisin karo kabtanka Man United. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha Eriksen. Waxaa le asagana diyaar wuxuu u yahay tartan culus inuu geliyo Bruno Fernandes, sababta Bruno asiga haatan nambarka 10aad ka ciyaaray, laakiin waxaa le Danishkan daqiiqadihii koobnaa ciyaaray iyo siduu bandhigiis u sarreeyay waxay ka dhigantahay xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Bruno Fernandes inuusan dabcan kaligiis ku raaxaysan doono nambarka 10aad oo loolan culus uu kala kulmi doono ninka lagu magacaabo Eriksen. Sidoo kale waxyaabaha dabcan pre-seasonka laga barto waxaa qeybka dhalinyarada Manchester United usoo shaac bixin academy laga soo dalacsiin chance ayuu Ten Hag siin doonaa, sida dabcan Zidane Iqbal iyo xidigo kale oo ismuujiyeen. Waxay ka dhigantay ciyaarihii baashaalka United dhalinyara usoo baxeen. Xitaa Amad Diallo goolka dhashay kooxda Rayo Vallecano waxaa macquul ah in Ten ay ku qasabto inuu kooxda kusii celiyo wiilkan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay squadka Manchester United dhismaha ku socdo, ciyaartooyda sida hore maan isbedela ka muuqdo. Ten Hagna dabcan wuxuu ku faraxsan ilaa iminka ciyaaraha baashaalka la ciyaar falsafadu adeegsanaya inay hirgashay, laakiin waa inay ciyaartooyda la qabsaa macalinku waxa uu doonay. Manchester United shaqa dheera sugayso. Sidoo kalena waxaa leeyahay waxyaabaha pre-seasonka laga barto waxaa qaybka Manchester United magaca ay leedahay iyo taageerayaashii sumcadda ma aysan lumin, sababta Ten Hag ciyaartooyda waxay ku noqotay layaab ayagoo xilli ciyaareedka hore Man United wax kooba qaaday markay dhankaasi bariga fog aadeen. Soo dhaweyntii loo sameeyey sida Bangkok lagu soo dhaweeyey waxaa ka daran markay booqdeen dhankaas Australia, gaar ahaan garoonka Melbourne Cricket Ground lagu ciyaaro oo 100,000 oo taageerayaal soo garay markii Manchester United halkaas ay ku ciyaartay laba kulan oo waaweyn. Saa darteed marka Ten Hag wuxuu calaamaystay in Manchester United magacaas uusan sahlanin taageerayaasha faraha badan ee soo dhaweeyeen. Xitaa markay Norway booqdeen kulankii Atletico Madrid la ciyaareen, inta gudaha garoonka gashay inta banaanka joogtaa ka badneed. Saa darteed waxaa leeyahay marka dadkaas faraxsan oo Manchester United jecel waa inay mar labaad wejigooda kusoo laabataa dhoola cadeen iyo farxad, waxaana shaqadaas ka shaqeyn kara Ten Hag iyo xilli ciyaareedkan bandhiga Manchester United sameeyaan ayaa ku xirantay taageerayaashaas maqsuudka ah in dabcan farxadooda dib loo soo celiyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Daily Mail 10ka waxyaabada dabcan soo qaadatay oo si kooban aan kaga hadalnay. Waxaan laga bar 10ka waxyaabood ciyaarihii pre-seasonka ee Manchester United ciyaartay. Bal markaana dabcan soo qaadana qodobada ka kooban ee suuqa Yurub ka jiro. Ciwaanada weli waxaa haysta kooxda Chelsea. Waxaa le ninkii Marc Cucurella madaxuu markaan ruuxi rabaa, sababtoo Man City way isaga baxeen loolanka loogu jira ciyaaraankan.
Waxay dhaheen ma bixinayna 50 milyan oo pound, 40 milyan ka badan dabcan diyaar nagama ah. Saa darteed shabakada caanka ee lagu magacaabay Express iyo Fabrizio Romano waxay daabacayaan Chelsea iyo Brighton mar hore heshiiyeen. Chelsea 50-ka milyan waa ka diyaar markii lagu kabo wiilka lagu magacaabo Levi Colwill. Saa darteed waxaa le marka, saaxiibada qiimo badan, hadda waxaa dhinaa Cucurella, asigana wuu aqbalaya say u badan tahay oo Blue 5 sano contract ka diyaar ah iyo mushaar buuran inay siiyaan. Heshiiska in lagu kala bixi doono ayay u badan tahay. Sidoo kale ciwaanada Blues waxaa qaybka wiilkii dabcan Amerikaanka Gabriel Slonina, asagana si rasmiya gacanta ugu soo dhigan. Wuxuu contract ahaan qalin ku duugay 6 sano contract ah kaasoo gaaraya June 2028. Kooxdiisu lasii joogi doonaa, laakiin amaah sanadka cusub uu imaan doonaa. Sidoo kalena kooxda Chicago Fire waxaa lagu wareejiyey 15 milyan lacagta doolarka Mareykanka. Waxay isugu jirtaa lacaga haatan toos loo bixinayo iyo lacag gadaal laga bixin doonaa. Wiil mustaqbal fiican leh oo golayaha koowaad ee kooxda Chelsea u dagaalami karo. Isla ciwaanada Chelsea waxaa qaybka kooxdan waxay bixinaysaa lacag gaarayso 130 milyan oo euro. Waxay farta ka saareysaa naadiga Inter Milan si ay kaga soo qaataan saddex ciyaartooy: laba daafac oo kale, Milan Skriniar iyo Danson Dumfries, iyo wiilka Talyaaniga mustaqbalka fiican qadka dhexe ka ciyaaro Cesare Casadei, kaasoo dabcan Inter Milan muhiim u ah. Laakiin waxaa le lacagaha kaashka Inter u baahan tahay. Inter qasnadeeda hal mar haddii ay soo gasho 130 milyan oo euro, culeyso fara badan oo haysta ayaa kooxdan ka tegi doona. Saa darteed shabakada Calcio Mercato waxay leedahay Skriniar waxaa lagu qiimanaya 70 milyan lacagta euro ah, Dumfries waxaa lagu qiimanaya 40 milyan, wiilka lagu magacaabo Casadei waxaa lagu qiimanaya, saaxiibada qiimaha badan, lacagta soo hartay ayuu noqon doonaa, maadaama mar dhaweed laga diiday kooxda Chelsea 8 milyan oo euro wiilkan kasoo gudbiyeen. Saa darteed marka Blues lacagay hayaan, lacagtana Inter lagu faraqi doonaa, Interna baahi gaara lacagtan u qabaan. Dhinaca kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Nice. Waa idinla wadaagna xalayta inay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaaba Ramsey, laakiin way soo bandhigeen oo si official ugu biiray ciyaaryahankan Waleska ah, wuxuuna kasoo tegay kooxda Juventus, inkastoo Major Soccer League aada lisdhaha, laakiin ugu dambeyntii French League kasoo muuqan doona Ramsey oo kooxda Nice ayuu ku biiray. Laakiin waxaa la yaab noqotay, saaxiibada qiimo badan, kooxda Nice markay soo qaadanaya highlightska ama dabcan careerka ninkan uu soo ciyaaray Ramsey, kooxo uu soo ciyaaray, waxay ka reebeen Juventus oo keliya highlightskiisa waxay kusoo koobeen xilligii Arsenal iyo bandhigiisa. Waxaa la isweydiinaya ma waxay waayeen video clips oo Juventus raali kaga tagay inay adeegsadaan, mise waxaa la dabcan Ramsey asigana Juventus aan liigu darin, waqti fiican maana ku qaadan. Intaas kuma ekee sheekada. Waxaa le markii lasoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Nice waxay dabcan adeegsadeen inay dheheen Juventus ma aysan soo qorin ciyaaryahankii hore Juventus ma aysan, waxay dheheen laacibkii hore ee kooxda La Vecchia Donna, waxay ka wadaan the old woman, halka dabcan Juventus loo yaqaano La Vecchia Signora, the old lady. Saa darteed marka Juventus xitaa arrinkaas waxay ku noqotay layaab in magacii looga ciyaaray, sababtoo farqiga u dhexeeya the old woman markii waxay noqonaysaa haweeneyda duqda eed, meeshaas dabcan ixtiraam kama muuqdo, laakiin markii la adeegsado the old lady waxay noqonaysaa marwada duqda eh, meeshaas ixtiraama ka muuqdo. Marka Juventus waxaa dabcan lagu yaqaanaa marwada duqda eh, waa the old lady, laakiin kooxda Nice waxay dhaheen the old woman. Meeshaas Juventus dabcan waa lagu maadeysanaa, social media lasoo qaatay. Saa darteed waxaa le marka Nice iyo Ramsey waxaa laga yaabaa inay u tashteen kooxda Juventus oo labadaas qaladba si ku talagal ee u galeen. Waxyaabihii muuqaalada Juventus oo ku lahaa, goolashii, highlightska dhanba lama soo qaadan. Ninkan waxay ka dhigeen oo Arsenal ka imaaday. Sidoo kale markay mention gareen Juventus ahayd kooxdii ugu dambeysay u ciyaarayeen, waxay dhaheen the old woman oo the old lady ma aysan adeegsanin. Waxaa kale Chelsea aan ku laabanaynaa, sababtoo kooxda mashquulkeeda aad u badan waqti ahaa Premier League goordhow bilaaban doona. Sidaa darteed waxay iska fasax ciyaartooyda aysan u baahnayn. Ninka lagu magacaabo Malang Sarr markan waxaa le wuxuu ku dhowyahay ku biiritaan kooxda Fulham, halka sidoo kalena goolhaye Kepa Arrizabalaga asigana uu ku biiray kooxda Napoli. Labadan heshiis haatan Fabrizio Romano wuxuu soo daawacayaa in sida ugu dhaqsiya badan loo soo gabagabeyn doono. Weliba waxaa le goolhaye Kepa wuxuu dabcan wakiilkiisa jooga dhankaasi Napoli si heshiiskan loo soo gabagabeeyo, halka Malang Sarr asigana aqbalay inuu ku biiray kooxda Fulham. Labadan saxiib Chelsea culays ay ku yihiin, wayna iska dulqaadi doonaan. Waanada kale kooban transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AC Milan ee la sheegay inaysan weli ka quusan qaabkii kule ninka lagu magacaabo Renato Sanches kadib marka quustay Paris Saint-Germain. Sanches waxaa le in muddo ayuu sugaa ku biiritaan kooxda Paris Saint-Germain, xitaa wuu macsalaameyay xidigaha kooxda Lille, laakiin weli ma aysan u suuragelin arrinka ku dheeraada awgeed. Iyo sidoo kale horyaalada dhawaan furmaya, waxaa leeyahay haatan Renato Sanches wuxuu diyaar u yahay dalabkii hore isaga diiday kooxda Milan inuu aqbalo, sida haatan Sky Sport Italia iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Saa darteed waxaa le marka kooxda Rossoneri ayaa la eegi doonaa haddii ay dabcan naadiga Lille siin karaan lacag gaarayso 30 milyan oo euro, waana dabcan lacagaha ay kooxdan ku doonayso xidiganteed wanaagsan. Milan waxay soo gabagabeen Charles de Ketelaere, haddana waxay ku xujin doonaan si u badantay Renato Sanches, maadaama ninkan ka quusta kooxda Paris Saint-Germain oo u fududeen way qaabku ku aadi lahaa caasimadda. Dhinaca kale Arsenal wiilkooda lagu magacaabo Folarin Balogun asigana waa la fasaxay, wuxuuna ku biiraa kooxda Reims maanta gelinka dambe tijaabada caafimaad u maraa, kadibna waa lasoo bandhiga, waxayna ku qaateen amaah. Sida shabakada Daily Mail ee soo daabaceyso, Folarin Balogun xilli ciyaareedka hore wuxuu amaah kula jooga kooxda Middlesbrough oo 21 kuna dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray. Saa darteed waxaa la wiilkan Arteta chance umahay weerar ka ciyaara Balogun, dhankaasi French Ligue 1 ayuu aadaya.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka ugu waaweyn ninkii Diogo Jota Liverpool qandaraaska u kordhinaysa, maadaama heshiiskiisa haatan 3 sano ka harsan tahay. Waxaa laga dhigi doonaa 5 sano nagu soo fool leh inuu joogi doono garoonka Anfield. Jota dabcan Liverpool inay qancisaa, sababtoo mushaar fara badan ninkan kama qaato. Waxaa hadda la sheegay inuu dabcan ku biiri doono liiska ciyaartoyda qaataan 180,000 ilaa 200,000 oo pound, maadaama hadda uu ku shaqeeyo toddobaadka si diiwaan gashan 120,000 oo pound ayuu Diogo Jota qaataa. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.